Bandhig aqooneed loogu talagalay horumarinta ardada ayaa lagu qabtay xarunta barbaarinta ee caruurta ee Rawdatul Atfaal ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galeen waalidiinta caruurta wax ka barata xaruntaasi iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka xarunta. Waxaana ardada wax ka barata Rawdatul Atfaal intii ay munaasabadu socotay ay kusoo bandhigeen bandhig aqooneed ay ku muujinayaan waxyaabaha halkaasi lagu baro.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Waxaan rabaa anigii walaalka inaan iska weydiino su'aalo ku saabsan caqiidada. لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
ما هي العبادة؟ Aniga walaalka halka ku sheekaysan luqad Carabiya. السلام عليكم، كيف أنت؟
وعليكم السلام، أنا طيب.
هل أنت طالب يا أخي؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلم؟
أتعلم العربية وتحفيظ القرآن والسنة النبوية ومواد أخرى.
هل تجتهد يا أخي؟
نعم، أجتهد.
أين تدرس؟
تدرس في هذه المعهد.
ما اسم المعهد؟
اسم معهد تربية للأطفال.
أين يقع؟
Ha noqonina kuwa shaydaanka ka adkaada kadibna hadafkuu ka lumo.
Ha noqonina kuwa dhowra kharashka ay bixinaya kadibna shaydaan ka faa'iidaysto.
Ha noqonina kuwa dadka aan diinta rabin hadalkooda dhegeysta.
Noqda kuwa mar kasta xasuusta.
Hadalkii Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam waxa ahaa: ilmaha isagoo diinta bartay haddaad ka tagto, waxay ka mid tahay sadaqada aan go'aynin.
Noqda kuwa ku fikira.
في محكم القرآن. يا ربي يا رؤوف بعبدك الضعيف، أمرت بالمعروف ونجدة الملوك، لكل في حماك
يعيش في السنة،
قد اتقوا الرضا،
فاغفر لمن رجاك.
رسول الله ربنا
وبالإسلام أحيانا
وعلمنا.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo waxgaradka kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa ku ammaanay maamulka xarunta soo bandhigga waxyaabaha ay caruurta barayaan.
Laabteeda weli noogu soo bandhigay, farqi weyn ayaa u dhexeeya oo waa dareemaysaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inay isdhahaan waxoogaa saasaa u fiicnayn lahayd ciyaalka inay isdhahaan baa laga yaabaa, laakiin waxaan loo dhididin oo aan waqti lagu bixinin la heli maayo. Marka insha Allahu tacaala inay waalidku raalli ku ahaadaan ciyaalka, maxaanku idhahdaaye, intaa yarta ahoo meesha ay ku xaraysan yihiin oo waxoogaa wixii ay samayn jireen ay ka, maxaanku idhahdaye, meesha kaga xaraysan yihiin, khayrkaas ay ku xaraysan yihiin, inaynu fahmno xilka inaga saaran awlaadeenna inay ay bartaan kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo caqiidadooda iyo diintooda inay fahmaan. Xilka koowaad oo waalidka saaran weeye.
Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meel kastoo aan joogno. Ittaqu llaha xaythamaa kuntum. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka baqno, Ilaahay inaan addoommo wanaagsan u noqono, rag iyo dumar iyo caruur iyo dhammaanteenba. Ilaahay kuwii xaqa ku sugnaada, ku noolaada, ku dhinta, ku soo baxa Ilaahay haynaga dhigo. Xafladan quruxda badan oon halkaan isugu nimid, dadkii soo agaasimay oo kasoo shaqeeyey oo juhdiga iyo waqtiga iyo qarashkaba geliyey, Allaha barakeeyo. Waanu maxaa liya uga mahad celinaynaa dadkii carruurtan dhalinyarada yararkaa soo tarbiyeeyey muddadii yar ay halkan joogeen, waxay barteen noo soo bandhigay. Ilaahay ha barakeeyo macallimiintooda iyo waalidkood iyo iyagaba.
Sidiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.